Waxay dhahaan business marriage waa la sheegaya oo guurka ganacsi Haa, suuqleyda sameyso oo qaab farsameysana la isu guursadaa.
Guurka ganacsiga. Haye, oo aada u kala duwan.
Oo kala duwan, Jayna aadeysa iyo kan meesha joogay, waxaas hadda masii dhex gelgelayno, ceebahooda ma shaacinayno. Holiday marriage waa la sheegaya, midka fasaxa.
Fasax bay kasoo ku
Fasaxa bas uu ku egyahay, kaasna waa la sheegayay. Marka zawaaj alkhudca midka la yaqaan oo qur-aanka shareecadan u bixisay zawaaj almutca yaa batay, Nairobina ku batay, kolley Muqdishona kama yaraysato. Zawaaj almutca waa dadkii oo wax yar isqabaayo oo dantooda ahayn. Zawaaj abadii ma jiro, guur oo joogto ah laba qofkan ku guursanaya Ma aha guur oo joogto qofki inuu u guursado uu rabo ma aha.
oo qorshe leh maaha.
Wuxuu rabaa muddo yar inuu ku dangaaro qofkii. Marka khudca, marka muxtaal, qofkii xeeladuu sameyna. Marka gabdhahaana sameeya, inta badan gabdhahaa sameeyo. Nimanka waataan ka hadalna, intuu imaada naagu u baahnayn lagu riixo, lacag looga qaato. Laakiin tan iyada u bareereyso, qof qurba jooga iska wanaagsana soo hadlaaya, "Walaalow, qof ii raadi," wuu ku leeyahay, adoo kale lagu soo wacaa, anoo kale qofkaana haye haye. Gabadhi meesha marka lacag fiican haysan, meeqaa u baahanta? Gabadhi waa la heshiiyey, waa la is afgartay. Matalan 5,000 xaragadeedii kalaa la dhahay arooskii, xaragadeedii shan waalidkii la yiri, shan qaraabadii la dhahay. Ninkii markaa halkaa 15,000 ama 20,000 lacag aroosa yaa qarasha yaa Aa ka baxay.
ka baxa.
Waa yimid, wixii arooskii u dhacay bas, 3 bil kabacdi gabadha furinay dalbane ama 2 bil kabacdiba.
Ayadaa dalbanayso.
Ayadaa dalbanayso, leanna muhiimadeeda ma ahayn inay reer dhaqdo ama ninkaas ay dhaqato. Muhiimadeeda waxay lacagay ku tahriibto.
Ayadaa dhaqaala doonay ahayd.
Ayada dhaqaala lacag ee meel ku aado ee dhoof ku raadsato ee ninka. Marka gabadha maxaa laga helay? Waxay raadinaysaa marka pointi ay wax Eeday raadinaysaa.
Eeday raadinay.
Marka ninkii dada hadduu kasoo tegay oo la joogo, waa heshiisaa dhacay, qadadaa ku dar. Marka xeelad waa dumarka fara badan oo neelaas qudca khiyaano waay. Marka waa kii mutcadoo nabigu uu diiday, guurkii kumeel gaarka ahaa. Umay guursanaysa ninkaas inuu dhaqdo, umay guursanaysa inay reer hooyo noqoto, umay guursanaysa inay mas-uuliyad qaado, umay guursanaysa inay ilmo koriso. Bes ninkaas xoogaa lacaga ka shabso, kadibna Nairobi o dhan ba isaga tag ama xama tahriib, wayba dhuumataba. Niman badana lagu sameeyo.
Looma sababeyn kara calafaa dhamaada.
Ma jirta calafaa dhamaaday, waa la qorsheeyey, wax la dejiyey waayo, wax la dejiyey. Marka waa qofkii oo jaanis looga faa'iidaystay, khiyaano looga faa'iidaystay oo la khalday, lacag laga cunay. Hadhow marka gabadhi waa ku nacday, soo fur, warqadda soo dhiib, babababa, iska qabsi, iska lalaad, odayaal soo kala dhex gala, maandhow duco qaado, duco qaado, gabadhi waa kar la-nahay, laa wax mar hore ka baadagto waa.
Furiinkas wiilka bixina xataa inuu daacad yahay laga yaabaa.
Haa, oo inuu wax dhaqdo uu rabe. Haa, xataa gabdho qaar oo dhoof loo xareeyay, laynkii loo xareeyay, oo gabadh ninkii inuu dhaqdo uu rabo, uu warqado iyo wax intuu ulbayay u baxay oo reerkii la aqal galay, lacagtaana baf la tiri, waa dhaqaajisay, laanna muhiimadeeda ma ahan inay reer dhaqdo, ma ahan. Marka waa khayaano. Wallaahu laa yahdii kayda alkhaa'iniin. Ilaahay baa sisaa usha, Ilaahay qof khaa'ina wax uma toosiyo.
Umaba hagaagaan.
Maba u hagaaga, absolute maba sugaysidba. Ya qof haddaad khayaanto waa lagu khayaanaa, mana sugaysid. Yacafiye isaan ma moodeen kana waxyaabaha isku. Marka qofkii markuu wax dhibaatada geysto kadib uu calaacalayo, maxaa marka hore uu qofka uu nabiga calay slam dhahay, maxay ahayd, qofka walaalka haddaad wax u toosinayn, takufu shara kacan, ka cesho shartaada, dadka ummadda nabadgeli, khayaanin ma ku toosayso. Walaa yaxiiqu lmakru sayi ilaa bihi. Xanuuno iyo mutulfaj'a iyo dhibaato iyo waxaan laga soo kabsanaynin
Ilaahay kugu imtixaama.
Ilaahay kugu imtixaanaya. Marka hal iska daaya adulmu dulumaatun yowma alqiyaama. Nin islaameed lacag beena ka cun wad waxba u hayn, lacagtan wuu soo tabcay, wuu ku soo rafaaday, baraf iyo qabow u soo maray, samtareer u koray, dad baa dhalay, dad baa korsaday, dad baa maxay tirtirsaday, dad baa shinsanaya. Ninka jeebkiisa dad badanaa ku nool, moogta adi keliya kuma noolid. Hooyadiisa biilay, aabihiisa biilay, qaraabadiisi qaaraan, wax walbaa laga qaadaya.
Waa macalin Fartuun, halkaas su-aalan kaa weydiiyo. Qofta lacagtaas ay ku baxday, ku tahriibtay dhowr sano, ninkii ay dee nolosha nin walba adduunyadiis raacday, saa sheegtay, qofka waxaa la arkaa cuqubado kale ku dhaceen, dhibaatooyin badan la soo darsay, qofkii dib u raadinayay 10 sano ama 15 sano kadib.
Kabacdi cafi lana.
Kadib waxaa waaye laba midkooda u furan inay dhahdo qaladkaasaan galay, iska cafisaan iska kaa weydiisanaa. Cafiska markaasoo kale
Cafiska see ku xiranta qofka inuu cafiyo. Hadduu ku cafiyo yirahdo waa ahlan wasahlan, hadduu ma ku cafinayo yirahdana adaa laga rabaa lacagta inaad soo guddaa.
Lacagta waa inaa ugudaa qofkaas.
Guditaanka lacagtaas bis ay cafis ku noqonaya.
Haa, xaqu naas Ilaahay kaama cafinayo. Lacagtaas waa inaa celisaa. Gabadhii saxaabiyadda ahayd nabigu u imaaday, khulciga dalbatay, Thaabit ibnu Qays, laa ciiba caleyhi diinan walaa khuluqan dhahday. Ninkan Thaabit wax diinan ku ceedeynaya ma jirto, laakinani akrahu kufr bacda alislaami dhahday. Diin inaan islaamka dambaabaan diidaya, macnaha ninka suuraddiisa ku qanci weyse. Wiilkaas wax diin akhlaaq xumo Haa, ma rabay dhahday.
Qaabkiis.
Markaasaa aturidiina caleyhi xadiiqatahu, ma u celinaysaa liya beertiisa? Haaya tir waziyaada waa u celinaya dhahday.
Way celis.
Way celisa beertii. Marka nafsiyan inaysan ninkaas murtaax ku ahayn gabadhaas cadays. Islaamku inuu islaam xor, qofku inuu xorriyadda ka qaaday inuu yahay. Aqbil xadiiqa wadaliqha tadliiqatan alyiri, gabadhaan beertaada aqbalaa layiri, gabadhaan furaa layiri, adna mid kala raadso. Halkaa marka alkhulcu aa la yirahdaa baabkaas oo ah ninka oo gabadha ay ku kacday diido soo istaagto, way celinaysaa xaq.
Gabadha xaqay u leedahay maano ninkiina kuma qancin ay dhahday.
Kuma qancin kara. Marka guri la isugu yimaado, reerkii uu aroos kabacdi u dhaco, asna wuu dhihi karaa gabadhi kuma qan guri wixii dhan uu siinaa.
Markuu Arooska dhacaa mise ka hor?
Maya, arooska markuu dhaco, la isla aqal galo, yaa labadii qofood marka isfaham la'aan Ninkii markuu gabadhi ka boodo, uu dhaha gabadha waa iga bes, waa inuu guriga wixii dhan faraha uga qaadaa, meherkeeda wixii uu siinaa, uu ka tagaya.
Nolola gashaa. Haddii ayada dhahdana ninka marabiya dhahda in wixii la celiyo.
Wixiisu ayna u celisaa.
Ayadoo la isla aroosay.
وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج وآتيتم إحداهن قنطارا فلا تأخذوا منه شيئا أتأخذونه بهتانا وكيف تأخذ قد أفضى بعضكم إلى بعض وأخذنا منكم ميثاقا غليظا.
شيئا.
Marka ninka waxaa lagu amrayaa wixii gabadha aasiisa ka qaadana layiri, haddaa rabto inaad xaas kala samaysato, gabadhaan aad ka bedel qaadato. Ayadana sidoo kale hadii ninka ay nacday ee tiraada ma rabo, waa inay u celisaa wixii xaq oo qarasha oo ninka ka galay. Beerta qaadaa lagu yiri, gabadha hal dalqad ku fur. Way danaysata marka gabadhi. Marka ninka marka lacag aad tiraahdo ku anfici waa marka waa guur la qorsheeyey, waa khiyaano ku dhisan. Waa ninka jeebkiisa waxa lagala baxay lacagtaas, waa celinaysaa, waa celinaysaa 100%. Haddaa celinaysan waa xaq ku saar ilaa qiyaamo. Ilaahay kaama cafin karo ilaa qofkii aad ka khiyaantay cafis dhaba kuu fudiyo marka.
oo cafis dhaba kuu